Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaygiiba idinka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee Weedha Wargeyska. Barnaamijka Weedha Wargeyskana waxaad si toosa maalin walba ugala socotaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana haddii Allaha awoodda la ogolaaday waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Huda Maxamed Cabdilaahiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaa waxyaalaha ugu waaweyn ee qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa caalamka, annagoo daawadayaal mar walba jecel inaan soo qaadano waxyaabo wax laga faa'iidi karo, qaar qisooyin ku saabsan iyo weliba qaar mucjisooyin ah oo daawadayaal wargeysyadaas ay qoraan. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena Weedha Wargeyska aan kusoo qaadanaya daawadayaal caawa waxay tahay: waa maxay calaamadaha caddeynaya in jidhkaagu aanu haysanin biyo ku filan? Xubintaasi oo habboon daawadayaal in laga faa'iidaysto waxaa wax ka qoray wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan, waxaana uu kaga faalooday boggiisa daraasadda adduunka.
Biyuhu waxa ay ka kooban yihiin saddexdii meelood oo laba meelood miisaanka jidhkaaga. Qofku ma noolaan karo biyaha la'aantood maalmo yar gudahood. Nudayaasha xubnin kasta iyo qayb kasta oo ka mid ah jidhkaagu waxa ay ku xidhan yihiin biyaha inay wax ka caawiyaan jidhka, waxayna isku dheelitiraan dareemayaasha, waxa ay maamulaan islamarkaana ay joogteeyaan heerkulka jidhkaaga, waxa ay qooyaan kala goysyada indhaha, waxayna difaacaan nudayaasha jidhkaaga, lafdhabarta iyo kala goysyada jidhka. Waxay ka caawiyaan jidhkaagu inuu iska saaro qashinka sunta ah, waxay ka caawiyaan dheefshiidka, sidoo oo kalena waxa ay maqaarka jidhkaaga ka caawiyaan inuu noqdo mid aad u qurux badan oo daayar. Biyaha la'aantood jidhkaagu wuxuu joojin doonaa inuu si fiican u shaqeeyo. Sidaa darteedna waxaa aad muhiim u inaad jidhkaaga biyo badan siiso. Dad badani ma ogaadaan in jidhkooga uu haysto biyo ku filan. Inaad fahanto in calaamadaha lagu garto biyo la'aanta jidhkaaga waxa ay ka caawin doontaa in aad ogaato inaad markan u baahan tahay inaad biyo badan qaadato.
Waan jecelahay waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa xubintaasi inaad ka wada faa'iidaysateen. Intaa aan kaga soo noqdo xubinteena koowaad ee barnaamijkeena Weedha Wargeyska, aynu kusii soconno xubinteena labaad ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena Weedha Wargeyska. Xubinta daawadayaal kale ee noo hayaana waxay tahay: ku nool dalka Latin America ayaa waxaa ku dhacday aafo. Daawadayaal, xubintaasi aadka u mucjisada leh waxaa ka faallooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee War Sugan.
Sida uu daabacay majalada kasoo baxda magaalada Hargeysa ee Warsugan kuna daabacday boggeeda daraasaadka adduunka ayaa ah qiso dhacday. Waxaa jirta jufo ka tirsan qoomiyada Waariyo oo aanan lahayn wax rag ah. Inta badan ragga qaangaarka ahi waa ay wada dhintaan, dumarka hadda noolna waa kuwo la yeeso oo aan lala guursanin. Waxaa la rumaysan yahay inay qabaan sixir xun oo aafo ah. Haddaba ragga beesha oo ku nool bariga dalka Venezuela ee Latin America ayaa dhammaantood waxaa geeriyooday, waxaana la ogaaday inay u dhinteen cudurka HIV AIDS-ka, waa sida uu sheegay Doctor Jacobus Diwara. Inkastoo tirada dadka qaba cudurkan dalka Venezuela ay yaryihiin, haddana bulshooyinka tiradoodu aadka u yar tahay. Dadka cudurka qaba waxa ay noqotay xad aad u badan oo gebi ahaantoodba dabargoyn karaa. Ilaa 50,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa bulshada inay dhan yihiin. Waxaana la sheegay in cudurka lagu tallaalay dadkan uusan ahayn jirin ku dhaca dadka dhaladka ah ama qaaradda Amerika looga tegay, sida uu sheegay Flor But, madax ka ah shaybaarka macadka cilmi baadhista sayniska ee Venezuela. Haddaba nooca fayraska HIV-ga ee qabiilkan galay ayaa ah mid la yaab leh. Waa mid markiiba isku rogaya cudurka aidiska, waxaanu qofka u horseedayaa inuu markiiba dhinto. Caadi ahaan qofka marka uu qaado fayraska HIV-ga waxa uu noolaa muddo dheer, durbana ma qaado cudurka aidiska. Ilaahay naguma keene. 90% dadka qabiilkan waxaa ku dhacay cudurkan, waxaanu qofku noolaan karaa muddo 2 sano ah keliya. Nooca cudurkan ay qabaan reerkan ma ahan mid adduunyada inteeda kale lagu arkay, mana la garanaya halka uu ka yimiday. Balse Doctor Diwara waxa uu qabaa in doomaha isticmaala webiga halkaas ku yaala ay qaarkood ay ka yimaadeen dalka Philippines in laga yaabo in lagu keenay cudurka. Astaamaha la yaab kale cudurkanu leeyahay ayaa ah inta badan haleelo ragga.
Khiyaamadu waxay ahayd shaqadayda.
Daawadayaal, ma is leedahay khiyaamo ayaa noqon doonta shaqo? Haddii su-aashu tahay maya, bal daawadayaal aynu wada eegno inay maya noqoto.
Sida uu daabacay majalada kasoo baxda Hargeysa ee Dawan, isagoo ku daabacay boggiisa bandhiga Dawan, ayaa ah khiyaamadu waxa ahayd shaqadayda. Haddaba ninka lagu magacaabo Yuri Alexandro Bezimov waxa uu ku dhashay sanadii 1939-kii magaalada Mytishchi ee dalka Ruushka. Markii uu ahaa 17 sano ayuu waxbarasho u galay macadka luuqadaha Institute of Oriental ee ka tirsan jaamacadda dowladda ee Moscow, kaasi oo toos u maamuli jireen hay-adda sirdoonka ee KGB. Luuqadaha kasakow waxaa kale uu bartay taariikhda iyo dhaqamada, maadaama ay khasab ku ahayd ardayda Ruushku inuu qaato tababar ciidan. Si fiican ayuu wakhtigaas uga faa'iidaystay, waxaanuu bartay maadada xeeladaha dagaalka iyo maado kale oo ah habka maxaabiista dagaalka su-aalo loo weydiiyo. Haddaba sanadii 1965-kii ayaa KGB ay shaqaalaysay, waxaana uu madax u ahaa waaxda cilmi baadhista iyo la dagaalanka dacaayadaha. Inkasta uu daalacado badan ka helay KGB, haddana waxau iskaga baxsaday sanadii 1970-kii, isagoo iska dhiibay safaaradda Maraykanka ku lahaa Griiga. Bisimofi wuxuu qoray buug lagu magacaabo Khiyaamada Waxay Ahayd Shaqadayda, waxaanu kaga waramayaa sida dowladaha loo baabiyo iyadoon dagaalka lagu qaadin, taasi oo ah in akhlaaqda iyo dhaqanka bulshadiisa lagu burburiyo ugu badnaan 20 sano oo ah inta hal fac ka koreeyo, kaasi oo xambaaraya dhaqanka la gashaday ee burburinta ah. Isagoo majaladu hadalkiisa sii wadata ayaa waxa uu sii raaciyey, waxaanu u caddeeyey inay nacasnimo tahay wakhtiga inaad dagaal ku qaado dal adigoo si fudud u burburin karaya, iyagoon ku arkay inaad cadow u tahay oo saaxiibkood kaa dhiganayaan. Waa sidaa uu qoray Bansimov.
Daawadayaal, waxaan filayaa warbixintaasi la yaabka lahayd inaad aada iyo aada uga wada bogateen. Aanan filayaa inay khiyaamadu aanay noqon karin marnaba shaqo. Haddaba daawadayaal, xubintaasi waxaa wax ka qoray wargeeska kasoo baxa magaalada Hargeysa, isagoo kaga hadlay boggiisa bandhiga Dawan. Haddaba daawadayaal, xubinta kale aan inoo soo qabanayaa waa xubin aad u layaab badan. Xubintaasina waxay tahay: ma aroosba mise waa aas? Bal daawadayaal, xubintaas intaanan waxba kasii sheegin oo aanan kasii faalloonin, bal ayn wada eegno waxa ay noqonayso daawadayaal jawaabteedu.
Bishan aynu ku jirnay ee January, dalka Maraykanka waxaa ka dhacay xaflad aas oo loo sameeyey wiil dhalinyaro ah oo dhintay. Xafladan ayaa waxaa u ekay sidii qof aroosa loo sameynayo. Meydka wiilkaasi ayaa lasoo fadhiisiiyey goobta xafladda loogu talagalay, isaga oo loo soo xidhay dhar aada u qurux badan, waxaana kasoo qaybgalay qoyskooda dhammaantii, iyadoo halkaasi xaflad qoobka ciyaar ah lagu qabtay. Meydka sidaasi loogu dul heesaya ayaa la sheegay inuu isagu jeclaystay markii uu noolaa in sidan loo sameeyo, waxaana dadka kasoo qaybgalay ay u haystay inay si fiican u raaligeliyeen maadaama uu dhintay maalmihii ciidda Masiixiga. Waxaa dadka kasoo qaybgalay ay u haysteen inay si fiican u raaligeliyeen maadaama uu dhintay maalmihii ciidda Masiixiyiinta. Dadka aan ogeyn waxa ay marka hore u qaadanayeen inuu yahay aroos, sida dadkaasi farxadda iyo damaashaadka ugu jiraan. Dadku marka aanay diin lahayn ma kala garan karaan geerida iyo farxadda, arooska iyo aaska. Haddaba warbixintan waxaa ka faalooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan, boggiisa bandhiga.
Daawadayaal, waxaan filayaa intaas inaad kaga wada bogateen warbixintaasi la yaabka lahayd. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray wargeeska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan. Haddaba daawadayaal, inagoo weli bartanka kaga jirna barnaamijkeeni Weedha Wargeeska, aan inoo soo qabto xubinta kale ee aan inoo hayo. Dadka jimicsiga ciyaara miyay ka cimri gaaban yihiin dadka aan jimicsiga ciyaarin? Waa su-aal isweydiin leh. Bal daawadayaal, aynu ka wada bogano warbixintaasi oo faahfaahsan.
Waxa uu ahaa badmareen aan beebka tubaakada afkiisa ka saarin. Waxa uu noqday geesi caan ku ah jimicsi iyo qaadista biraha culus. Waxa uu sameeyey inuu isticmaalo mukhaadaraadka iyo jimicsi si uu muruqyadiisa u xoogaystaan, laakiin waxa uu ka dhaxlay muruqyo xoogan iyo jidh daciif ah. Dhakhaatiirta ayaa ka digay mukhaadaraadka faraha badan ee loo isticmaalo in muruqyada lagu soo saaro, waxaana dhakhaatiirtu sheegeen in marka jidhka muruqyadiisa si khasab ah lagu soo saaro in wadnaha ay ku adkaanayso inuu dhiigga gaadhsiiyo jidhka xoogga badan inta ay awoodiisa caadiga ahi tahay. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu caddeeyeen in dadka noocan ahi ay ka cimri gaaban yihiin dadka caadiga ah. Warbixintan waxaa ka faalooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan, waxaana uu kaga faalooday boggiisa bandhiga Dawan.
Aan intaa kaga soo noqdo daawadayaal warbixintaasi, waxaan filayaa inaad ka wada bogateene. Waxaa wax ka qoray wargeyska kasoo baxay magaalada Hargeysa ee Dawan. Haddaba daawadayaal, warbixinta kale aan maanta inoo hayaana waxay tahay: maqalka xayawaanka ayaa ka awood weyn maqalka bili-aadanka.
Talo daawada, ma is leedahay xayawaanka yar ee aad aragtay ayaa maqalka dadka bini'aadanka ah ka awood weynaan karaa? Bal daawadayaal, xubintaasi oo faahfaahsan iyo weliba sababaha aynu daawano ee daawasho wacan.
Culimada dhulgariirka iyo masiibooyinka aqoonta u leh ayaa sheegay in xayawaanada loo adeegsan karo inay saadaaliyaan dhulgariirka iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah ka hor dhicitaankooda dhowr maalmood. Culimadan ayaa sheegay inay xayawaanadu ay bixin karaan 23 maalmood ka hor digniinta dhulgariirka, sida ay daraasadu caddaysay. Culimadan ayaa soo bandhigtay tijaabo ay ku sameeyeen xayawaanadaasi oo ay ku ogaadeen isbeddelka ku yimaada xayawaanka ka hor dhulgariirka, waxaana intaasi ku dareen in tani si wanaagsan uga caawinayso dadka inay u diyaargaroobaan dhulgariirka. Xayawaanadan ayaa muujiyey dareeno iyo muuqaalo aan caadi ahayn marka uu soo dhow yahay dhulgariirka ka dhacaya goobta ay joogaan, waxaana daraasadu caddaysay in xayawaanada qaarkood ay ka tagaan goobta ay joogaan. Khuburo Maraykana ayaa iyana caddeeyey in shimbiraha guurguura ay maalin ka hor ka tagaan deegaanada ay joogaan marka uu ku soo dhow yahay duufaanadu, waxaana ay sheegeen inay qaarkood tagaan dhul ka fog qiyaas ahaan 800 oo kilomitir. Wargeyska Current Biology oo daabacay ayaa intaasi ku daray aqoon-yahanadu inay sheegeen inay jiraan shimbiro kaa saadaalin kara cimilada, iyagoo awood u leh inay maqlaan codad, qarax iyo guux hoose oo aan aadmigu awood u lahayn maqalkooda. Daawadayaal, warbixintana waxaa ka faalooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan.
Waata daawadayaal, waxaan filayaa xubintaasi inaad ka wada bogateen. Waxaa ka faallooday oo wax ka qoray wargeeska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan. Ku qaadanayna barnaamijkeena Weedha Wargeyskuna waxay tahay ninkii tuugga ahaa iyo weliba ninkii taajirka ahaa maxaa kala qabsaday? Talo maxaa kala qabsaday? Bal daawadayaal, iyadoo faahfaahsan aynu wada eegno ee daawasho habboon. Inta kale aan
Nin ganacsade maalqabeen ah oo aad u caqli badnaa oo deganaa magaalada Baqdaad ayaa shaqaalihiisa mid ka mid ahi uu noqday tuug. Taajirka ayaa isugu yeedhay shaqaalaha maalin, waxaana uu sheegay in si tuugga loo caddeeyo uu mid kasta oo shaqaalaha ka mid ahi xadhig uu siinayo, islamarkaana uu beri keeni doono. Waxaana uu sheegay in qofka tuugga ah xadhiggiisu beri uu ka dheeraan doono intii uu ahaan jiray hal taako. Subaxii markii la isugu yimid dhammaan shaqaalihii, xadhigoodii way keeneen iyagoo caadiya. Laakiin ninkii tuugga ayaa xadhiggiisu waxa uu ka soo jaray hal taako, isagoo doonaya in dheeraadka uu sheegay taajirku uu ka maqnaado meesha. Markii ganacsadihii qiyaasay xadhkihii, waxa uu yidhi, xadhigga tuuggu waa uu gaabanayaa, tuugga weligii si fudud ayaa loo qabtaa. Daawadayaal, warbixintan la yaab kalena waxaa ka faalooday wargeyska ka soo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan.
Daawadayaal, waxaan filayaa warbixintaasi inaad si wanaagsan uga wada bogateen. Waxaa wax ka qoray wargeeska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan, isagoo kaga hadlay boggiisa bandhiga Dawan. Haddaba daawadayaal, warbixintan aan gacanteyda ku hayaa way ka duwantay warbixinihii hore een soo qaadanay oo dhan. Warbixintaasi waxay tahay quraac la-aanta oo la ogaaday in loo dhinto. Bal daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan daawasho wacan.
Daraasad cilmiyeed cusub ayaa sheegaysa in raashinka quraacda oo layska dhaafo ay sababi karto xadidaadda dhiigga oo xidhma, islamarkaana ay ka dhalanayso geeri xilli hore ah. Daraasadan oo natiijadeeda lagu faafiyey joornaalka Maxadka Caafimaadka Wadnaha ee dalka Maraykanka ayaa cilmi baadhayaashu ay arkeen dhibaato baaxad leh oo soo gaadhay halbowlayaasha dhiigga dadka quraacda aan cunin, iyada oo saameynta dhibaatadani ka sii muuqanayso xataa markii la daweeyo qofka. Daraasadan cusub ee cilmi baadhista ayaa la rajaynayaa in wax badan ka tarto xakamaynta cudurrada wadnaha oo muddooyinkii dambe noqday dilaaga ugu ba'an ee aadamaha galaafta. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa hore u sheegay in 17,700,000 oo qof ay naftooda ku waayeen sanadkii 2015-ka cudurrada wadnaha iyo xididada halbowlayaasha dhiigga la xidhiidha. Valentin Faster oo ah maamulaha cisbitaalka Mount Sinai ahna tafatiraha joornaalka Maxadka Caafimaadka ayaa yidhi, dadka aan quraacani waxay ku nool yihiin caado aan caafimaad ahayn. Waxaa kaloo u sii raaciyey, quraac la'aantu waa caado xun. Wargeyska isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaa ku daray, waxa habboon in aad iska dayso si aan uga fogaato cudurrada wadnaha ku dhaca. Daraasadan ayaa waxaa ka qayb galay 4,000 oo shaqaalo ah oo ku nool dalka Spain, si gaar ah loola socday xaaladooda caafimaad muddo 6 sano ah. Natiijada dadka daraasadani ka qayb galay ay noqotay in 25% ka mid ah ay qaadanayeen quraac wanaagsan, 70% qof ay qaadanayaan quraac iska caadi ah, halka inta soo hadhayna ay 5% Quraac la'aan ku baxayeen subax kasta. Waxaa ka soo baxday cilmi baadhistan in ay qolooyina uga dambeeyaan ee quraac la'aanta aanay caadadoodu habboonayn oo mid caafimaad aanay ahayn. Cudurrada wadnaha iyo kuwa ku dhaca halbowlayaasha dhiigga ay u nugul yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxa habboon in aan iska ilaalino quraac la'aanta oo aan u wanaagsanayn nafteenna iyo nolosheenna, oo sida la sheegay geeri nafteenna ku keeni kartaa.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi in loo dhinto quraac la'aanta ee daraasadda laga sameeyey waxaan filayaa inaad ka wada bogateen. Waxaana rajaynayaa in dad ka mida daawadayaasha oo inta badan laga yaabo inay quraac la'aan ku bixi jireen hadda kadib aanay isticmaali doonin inay ku baxaan quraac la'aan. Waanan jecelahay inaad mar walba ka faa'iidaysataan xubnaha caafimaad ee ku jira barnaamijka Weedha Wargeyska. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Sahan. Haddaba daawadayaal, warbixinta kale aan inoo hayaana waxaa ka mid ah daraasadu dalka Maraykanku sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday halista ay leedahay khajilaadu. Bal daawadayaal, xubintaas oo faahfaahsanna aynu wada eegno bal halisaha ay leedahay khajilaadu ee daawasho wacan.
Khajilaada badan. Cilmi baadhis lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa lagu daahfuray in dhalinyarada khajilaada badani ay u dhow yihiin in ay dhibaatooyin ku kacaan haddii ay dareemaan bulshada ay la nool yihiin, sida dadka ay goobta ka wada shaqeeyaan iyo gaar ahaan ardayda ay wax wada dhigtaan iyo qoysku in aanay jeclayn. Arrintan oo ay sida ay daraasaddu sheegtay ay ku kalifayso iyaga oo raba in ay ismuujiyaan. Laba khabiir oo ku takhasusay arrimahan ayaa jaamacad Indiana ku sameeyey daraasad ay ku baarayaan sababta kaliftay in dhallinyaro da'yari ay ku fakaraan in ay saaxiibadood ama cid kale dilaan iyada oo aanay jirin sababo cad oo ku kalifa dilkaasi. Wargeysku isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: waxa aanay sheegeen in ay daraasadani ku ogaadeen sababta ay dhallinyaradani qaar fal dembiyeed ah ugula kacaan saaxiibadooda kale ama dadka ay wax ka dhexeeyaan ay tahay iyaga oo ay haysato mashkilad ah in ay fahmi kari waayaan bulshada una arkaan in ay si u qalantaa martabadooda aan looga qaybgelin arrimaha khuseeya. Waxaa kale oo sababo muhiim ah qoyska dhexdiisa oo ay ka dareemaan in aanay ku haysan soo dhoweyn badan, taas oo ku kalifta in ay ka fikiraan sidii ay bulshada ugu milmi lahaayeen, taas oo gaadhsiisa mararka qaar in ay ku fikiraan in ay cid khaarajiyaan. Waxa ay khubaradani ku taliyeen in bilowga horeba aan si ka gadisan carruurta kale loola dhaqmo ilmaha khajilaada badan, loona tuso mar walba inuu dadka ka mid yahay, iyada oo talada wax laga siinayo laguna dhiirigelinayo in ay bulshada dhex galaan.
Waxaan filayaa daawadayaal warbixintaa inaad aada uga wada bogateen halisaha ay leedahay khajilaadu. Warbixintaasi daawadayaal waxaa ka faallooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Sahan, isagoo kaga faallooday boggiisa mahadhooyinka adduunka. Daawadayaal, xubinta ugu dambeysa aan kusoo qaadanaya barnaamijkeena Weedha Wargeyskuna waxay tahay: haddii aad seexato adigoo cadhaysan ayaa waxay keeni karaan isku buuq amaba waxyaabo kale oo ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha. Haddaba daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsanna bal aynu eegno.
Daraasad cusub oo hadda la soo saaray ayaa lagu ogaaday in dadka iyaga oo cadhoonaya hurdada doonta habeenkii aanay helin hurdo wanaagsan. Waxaa daraasadu sheegtay in dadka cadhada iyo isku buuqa maskaxda kaga furnaa ay ku adkeeyaan in ay deganaan dareento maskaxdu, kadibna uu qofku si fiican u seexdo. Xataa jidh ahaan waxa ay dadkani dareemaan daal marka ay soo toosaan, maadaama aanay maskaxdoodu dareemin wadnaha garaacistiisa iyo maskaxduba aada u shaqeeyeen. Khubarada cilmi nafsiga ku takhasustay ee ka tirsan jaamacadda Iowa State University ayaa daraasadan ku qaaday 436 qof si mutadawacnimo ah. Cilmi baadhistan ugu qayb qaatay, kuwaas oo baadhitaan lagu waday kadib markii ay dhammaystireen xog ururin ay ku jireen su'aalo cadho badan sababayey. Wargeysku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: jariiradda Research in Personality ayaa daabacday maxsuulka ah daraasadan oo lagu sheegay in lagu helay caddaymo tilmaamaya in haddii qofku cadho ku hurdo ay hurdadu ka xumaanayso, islamarkaana ay hurdadu wanaag iyo xaalad qofku wakhtigaasi ku jiro ay xidhiidh leeyihiin. Cilmi baadhista dadka lagu tijaabiyey Waxaa la weydiiyey su'aalo u qaybsanaa in ay si fudud qofka uga cadhaysiin karaan, waxaana loo kala qaybiyey kuwo aan cadhoon iyo kuwo cadhooday. Kadibna waxaa lagu ogaaday in kuwa cadhooday aanay hurdada fiican helin marka loo eego kuwa aan wax cadhaa ah dareemin.
Daawade, waxaan rajaynayaa inaanad seexan adigoo cadhaysan si aanay maskaxdaadu amaba naftaadu halis u gelin. Daawadayaal, warbixintaas waxaa ka faallooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa Sahan. Xubintaasi, daawadayaal, waxay guniya gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Weedha Wargeyska oo si toosa maalin walba aad ugala socotaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Hude Maxamed Cabdilaahiya, dhanka kamaradu waa injineer Barkhad. Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.